Meesha tuban iyo jeegada kuleelka ayaa wax ku baranaa, Wasiir Dhoorow, iyo meeshan xiriiriga. Waxaan rabnaa 15 maalmo kabacdi meeshan waa ka guureynaa, meel aan wax ku barano iskuulka Almacruuf ku taageerto inaan helno. Waxaan ka codsanaynaa xarun aan wax ku barano, Wasiir Dhoorow, inaana siiso.
Ardayda Almacruuf Godinlabe, Wasiir Maxamed Xaashi Dhoore, waxaan kaa rabnaa inaad codkeena ka jawaabto.
Wax ka yar 12 maalmood ayaa loo qabtay inay ardaydan uga guuraan iskuulka hoose iyo dhexe ee Almacruuf xaruntiisa degmada Godinlabe, kadib markii dad muxsiniin ah ay kal hore xarunta iskuulkan ay si ku meel gaara u dejiyeen. Muddo kadib maamulka iskuulka ayay ku wargeliyeen inay ka guuraan xarunta uu ku shaqeeyo iskuulka Almacruuf inta ka dhiman sanadkan dhammaadka ah ee 2024, ayaga oo sheegay inay u baahan yihiin gurigooda. Iskuulka Almacruuf oo ah iskuul ay si bilaasha wax uga bartaan ardayda dhigata iskuulkaasi ayaa hadda wajahaya dayac la xiriira xarun waxbarasho oo iskuulka uusan lahayn, waxayna wasaaradda waxbarashada Galmudug ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu dhiso goob waxbarasho si looga maarmo dhibaatada ah in hadba guri laga saaro. Maamulka iyo ardayda iskuulka Almacruuf waxay sheegeen inay haystaan dhul ku filan, islamarkaana ay wasaaradda waxbarashada Galmudug ka doonayaan in laga caawiyo dhismaha dhul bannaan, kaas oo ay uga maarmi doonaan in guryo dad kale ay leeyihiin ay wax ku bartaan. Qaar ka mid a ardayda iskuulka Almacruuf oo la hadlay warbaahinta ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug ka codsaday inuu ka caawiyo helitaanka macalimiinta dowladda iyo dhismaha xarun u gaara iskuulka Almacruuf.
Magacaygu waa Macaad, waxaan dhigtaa iskuulka Almacruuf. Iskuulka Almacruuf waxaa la aasaasay 17 bisha 12aad 2017, maantan waa 17 bisha 12aad 2024. Intaas ayaan wax ku baranaynay duruuftaas adag oo hadda inoo dheer tahay macalin la'aan iyo ciriiri fasalada aan wax ku barano. Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaad naga soo gaartid. Waxaan nahay ubad soo korayo, hami iyo hiigsi leh, rabo diinta iyo dadka iyo dalkaba in uu wax u qabto haddii Alla idmo. Wasiir, waa codsi inaad noo dhisto meel aan wax ku barano. Wasiir, waxaan wadana waa codsi. Wasiir, waxaan wada waa codsi. Wasiir, waxaan waa codsi. Wasiir, waxaan rabnaa meel aan wax ku barano. Wasiir, waxaan rabnaa meel aan wax ku barano. Wasiir, waxaan rabnaa meel aan wax ku barano.
Wasiir Dhowr ma taqaani? Kor qaad. Ma taqaani? Wasiirka waxbarashada Galmudug ma aha? Fasalkeedii?
Lixaad.
Lixaad. Koowaad ilaa lixaad Almacruuf iskuulka maa dhiganaysay? Qaabkee wax ku baratiin? Ma lacag la'aan wax ku baratiin mise lacag?
Lacag la'aan ku
Lacag liin kama qaado? Okay. Ardada fasalkiina ka kooban tirada meeqa waa?
44.
Waana fasalkee?
Lixaad.
Fasalka lixaad meeqa ardaa dhigato?
44.
44. Cadadkaas waa tiro badan waaye. Qolku midna qaadaa?
May.
Maxaad dareentiin marka?
Cariiri.
Goobta wax ku baratiin ka war. Goobtan.
Jiingad. Jiingad.
Oo si kumeel gaar ah. Goobtan iskuulka lagu dhigo yaa leh?
Dadaa leh.
Dadaa leh.
Waxaan wadanaa codsi ardaynimo iyo mid Soomaalinimo iskuulka Almacruuf Godinlabe, wasiirka iyo wasaaradiisaba Maxamed Xuseen Dhoore, wasiirka waxbarashada ee Galmudug. Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa meel aan wax ku barano. Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa meel aan ku dhammaysano waxbarashadeena. Wasiir, adiga iyo wasaaradaadaba waxaan idinka codsanaynaa meel aan ku dhammaysano fasalka sideedaad ee inta ka dhiman waxbarashada imtixaanka shahaadiga, maadaama aan nahay fasalka sideedaad oo ka kooban 70 arday. Wasiir, waxaan ku soo baranay koowaad ilaa sideedaad. Waa meel walaalo muxsiniin ah si ku meel gaar ah noo dejiyeen waqti kooban 2018 ilaa 2024. Wasiir, waxay ahayd in aan ka guuri doono sanadka 2025, maadaama aan deganayn 2018 ilaa 2024. Maantana waxaa la joogaa waqtigii aan ku ballannay walaalaha muxsiniinta ah. Meel aan ku dhammaysano ma haysano waxbarashadeena, maadaama aan nahay ardayda ugu tirada badan degmada Godinlabe ee shahaadiga ah ee sanadkan.
Guddoomiyaha guddiga waalidiinta ardayda iskuulka Almacruuf ayaa dhankiisa hadlay.
Sanadka cusuba ayaa naloo qabtay. Waxaan u malaynayaa waxa ka haray wax muddo koobana ayaa ka hartay. Waxaan leenahay wasiirka waxbarashada, Wasiir Dhoore, waxaan codsanaynaa Meel aan ku dhammaysano waxbarashada ardada intaa wax soo baranaysay. Waxaan codsanaynaa meesha in si degdeg ah oo sida si ugu dhaqsiyaha badan nala kugu raadsho, naloo siiyo, naloo dejiyo, ilmahayagu waxbarashada ay wax ku bartaan. Sidaas kabacdi ilmahayagu waxay wax ku soo bartiin si lacag la'aana oo aan wax lacaga aan nala ka qaadin oo bilaashahay wax ku soo bartiin ilaa heer sare ay ku gaariin. Waxaan leenahay oon codsanaynaa wasiir Dhoore, waxaan ka codsanaynaa wasiirka waxbarashada in sida u dhaqsiyaha badan oo u degdegta badan aan u helno meel aan wax ku baranno oo ilmaha iyagu wax ku bartaan. Sidaasaan codsanaynaa. Waa si maxaan ku rahdaa aada iyo aad aan waxaan u kurbaysannahay, maadaama nala yiri ka guura meeshii ilmuhu wax ku baranayiinoo awal lacag la'aanta nala ku siiyey. Waxaan codsanaynaa si uu dhaqsiyaha badan inaan u helno sidii ilmuhu meeshii wax nagu bara lahaayeen oo inta waxbarashada ay ku dhammaysan lahaayeen. Ayaan wasiirka waxbarashada, wasiir Dhoore, ayaan ka codsanaynaa. Haa, dhul waa haysanaa, laakiin waxaa naga maqan wixii aan ku dhisa lahayn, tasiilaadkii aan ku dhisa lahayn naga maqan.
Maamulaha iskuulka Almacruuf Shaafici Cali Aadan ayaa sharaxaad ka bixiyey culayska ay wajahayaan ardayda iskuulka Almacruuf.
Magacaygu waa Shaafici Cali Aadan, waxaan ahay maamulaha iskuulka Almacruuf Godinlabe. Iskuulkan waxaa la aasaasay 17-dii bishii 12aad 2017-da. Maantana taarikh waxay ku salaysan tahay 17-dii bishii 12aad 2024-ta. 8 sano ayaan iskuulkan maamulo ka ahay. Wasaaraddu markii iskuulkan ay imiska u furtay, wasiir Dhoore soo biiray, uu wasaaradda loo dhiibay, xilka loo dhiibay, ardaydan waxay ahayd 60 arday. Maantana waxaa imiska ku jirto arday 400 arday imiska ku dhex jirto. Waxaa ka qalin jabisay afar dafcadood. Wasaaraddu waxay qaaday imtixaan, toddoba imtixaan ay qaaday iyo maamul goboleed Galmudug qaadeen. Afar ka mida waa ka qayb galnay, kii sideedan hadda ku jirnaa. Afar dafcadood aan saarnay. Waxaan nahay iskuulladii ugu dafcadda badnaay ay soo saartay degmada Godinlabe. Intaas ay wasaaraddu jirtay ayaan waxaan wax ku baranaynaa duruuftan aa ujeedo oo meesha ka muuqato oo jiingada iyo qolalkan cariiriga ku ardooyinku ah. Maantana waxaan awal nagu deeqay walaal muxsiniin ayaa na siiyey meeshaan inaan wax ku barno. Maantana ayagiiya u baahday inay meeshooda ay dhistaan oo dantooda ku qabsadaan. Waxay idinaan ka guurna 2025-ta, waxaa ka dhiman maalmo yaraa ka dhiman, intuu Ilaahay iyo wadaa ka dhiman. Waan intaasna waan baahideenna iyo waqtigeenna ayaan ognahay wasaaradda ka jirto. Inkastoo wasaaraddu ay noo qabatay shaqo aan la hilmaami karin ayay noo qabatay wasaaraddu, ka iskuul ahaan iyo ka macallin ahaan iyo ka arday ahaan aba, wasaaradda abaalkeeda lama gudi karo. Wasiirku wuxuu shaqo badan u hayaa. Ardaydu maalin maalinta ka dambe way soo kordhaysaa, maalin maalinta ka dambe way sii baxayaan. Dafcadda hadda u dambaysa oo shanaad waxa waaye waa 70 arday, 70 arday waaye ardayda sideedaadka sanadkan ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay tahay ardaydii abad ugu tiro badneed ay ka qalin jebisay degmada Godinlabe. Dafcaddii tan ka horreysay 23-kii, 24-kii, waxaa baxday 37 arday ayaa qalin jebisay. Waa dafcaddii labaad ugu tirada badneed. Waxaan rabnaa ka codsanaynaa wasaaradda maanta, anu waxaan wadanaa waa codsi waxaan wadanaa. Waxaan rabnaa meel ay ku dhammaystirtaan imtixaankooda teeramka oo sana dugsiyeedka, maadaama ay shahaado yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wasaaraddu inay codsigeenna iyo ay tixgeliso ardayda Soomaalinimo oo baahida iyo danta iyo duruufta hayso wax ku barto oo codsiga insha Allah rajaynaynaa. Waxaan leenahay wasaaradda abaalkeeda ma gudi karno. Shaqo fiican ay noo haydaa, shaqo fiican noo qabatay. Waxaan rajaynaynaa midaanna codsiga inay noo tixgeliso insha Allah, iyadoo ognahay wasiirkii intaasuu Galmudug ay jirtay wasiirka ugu waxbarashada fiicna uu yahay Maxamed Xuseen Dhoore. Markuu imaanayay waa tirsi yareed ardaydan. Markuu wasiirku imaanayay waxay ahayd 60 arday. Maantana waxaa qalin jabisay 100 arday qalin jabisay. Haddana waxaa imis oo iskuulka dhigato, waxaa dhigato 400 arday. Waad dareemaysaa maalin maalinta ka dambeyso way soo kordhaysaa. Waxaan leenahay wasaaraddu way mahadsan tahay,